Sidee ku heli karaa 1000 subscribe hal maalin? 24 saac gudahood sidee ku heli karaa 1000 subscribe? Waxaa jira sir ay isticmaalaan dadka youtuberada, laakiin ay idinka qarsadaan, aysan idiin sheegin. Sirtaas rabaa maanta inaan idiin sheego, anigoo step step idiin tusaya, bilow ilaa dhammaad. Sirtaas waa runtay. Ma hal maalin waxaad ku heli kartaa, 24 saac gudahood waxaad ku heli kartaa 1000 subscribe? Laakiin waa sidee? Aniga ayaa ku tusaya. Haddaa xiiseynaysa inaad YouTube subscribe aad heshid, muuqaalkan waa kaagii, dhamaystay ilaa dhammaad. Soo dhawaada dhammaantiin. Magacayga waa Saadiq. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa sidee miidiyaha lacag looga sameeyaa ama lagu helaa freedom finance ama xorriyad dhaqaale xorriyadeed, adoo xorriya inaad shaqaysato. YouTube-ka inta badan waxaan kusoo gudbiyaa sida miidiyaha lacag looga sameeyo. YouTube-ka, Facebooka sida lacag looga sameeyo ayaan inta badan xagga xoog ku saaraa. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddaad igu cusubta, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad like saarto, YouTube-kana subscribe soo dhaad. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sidee ku heli karaa 24 saac gudahooda 1000 subscribe iyo ka badan. Laakiin waad heli kartaa, laakiin waa haddaad raacdo waxyaabahan aan kuu sheegayo, aniga oo ku tusaya step step. Inaad 1000 subscribe hesho aad iyo aad bay u fududahay hal maalin gudaheed, sababtoo ah sirtan aan kuu sheegayo ay isticmaalaan dadka youtuberada ama mediaha ku jira, laakiin ay idinka qarsadaan, ayaan rabaa maanta inaan idiin soo bandhigo, adigana si aad u isticmaasho. Waxaan raaci doonaa mobilkan ayaan step step u raaci doonaa, anoo idin tusi doona. Halkan ayaan idiin saari doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, YouTube-kana subscribe soo dhahdo. Waaye, inagoo hadalka inteena badin, waxaan rabaa inaynan mataqaanaaye inaan horey ka galo sidii aan strategy ama qaab dhismeedka ay isticmaalaan dadka youtuberada ah, laakiin aysan idiin sheegan. Anigu waxaan idiin sheegayaa waxay isticmaalaan oo runta ah, laakiin adii aadan ogeyn. Haddaad ogtahayna xataa aad halmaansan tahay, laakiin aad aragtay. Soo dhawaada. Marka ugu horreeya asaa usoo gasho YouTube-ka, waxaad horta soo galaysaa YouTube-ka. YouTube-ka saasa usoo galaysaa. Sidaa arkaysid, ani hadda muuqaaladan waa kuwaan daawada inta badan. Markaan YouTube-ka saa usoo galo, waxaad raadinaysaa channelka aad mataqaanta aad rabto inaad sirtan aan kuu sheegaya aad ku fuliso, si aad 24 saac gudahood aad u hesho 1000 subscribe. Haddaa heli weydo intaa sharciga haddaad raacdo oo aad 1000 subscribe heli weydo, weligaa hay rumaysanin. Laakiin haddaad hesho, muuqaalkan like saar. Laakiin shuruudda haddaad dhammaysan weydo ama qawaaniinta aad raaci weydo, ani khalad kuma lihi. Waxaa lagaa rabaa qawaaniinta inaad raacdo oo aad dhammaysato muuqaalkan ilaa step step. Okay, marka ugu horeysa waxaad soo gelaysaa YouTube-kaaga. YouTube-kaaga markaad soo geshid, waxaad hubinaysaa channelka aad rabto inaad ku dabaqdo ama aad ku samayso waxaan aan kuu sheegayo si aad usoo kiciso. Waxaa laga yaabaa inaad channelo badan isticmaalayso, laakiin midka aad rabto ayaad ka dhex baadhaysaa. Halkan aad ku dhufanaysaa geeska ay ku qoran tahay. Aniga hadda Guuli Gargaar aan ku jiraa, kana idinku tusi doonaa. Channelo kale waan leeyahay, laakiin hadda kanaan rabaa inaan idinku tuso. Okay, soo laabo. Halkan waxaad kusoo laabatay meeshii caadiga ahayd ee YouTube-ka aad fiidiyoasha ka daawanaysay. Waxaan rabaa inaan raadiyo short view ama muuqaal gaaban oo leh like fara badan iyo views fara badan. Muuqaalkaasaan raadinaynaa. Waaya, xaggaasaan ku dhufanaya ku qorantay short. Kadib waxaan raadinaynaa muuqaal. Hadda kan 28,000 aa daawaday, wax faa'iida ma laha. 28,000 baa like saaray, saad arkaysaan. Kan kama helin. Mid kale aan sii raadinaynaa. Kan isagana dhib ma laha. Mid kale aan sii raadin. Okay, kana aad u fiican. Kan waxaa saaray 1 million baa like saaray. Dadka daawaday aan fiirino. Intaan halkan gelin, dadka daawaday horta aan fiirino. Waayahay, sorry. Okay, dhib ma laha. Kanaan ku samayn doonaa. Saad arkaysid, waxaa saaray 1 million baa like saaray, 7,000 aa comment ka bixiyey. Nin parachute mataqaana cir ku maraya. Kanaan ku samayn doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad raacdid waxyaabahan aan kuu sheegayo si aad u hesho 1000 subscribe. Haddaa xiisinaysa inaad 1000 subscribe hesho, muuqaalkani waa kaagii. Waaye, sidaa hadda arkaysid, mobilkii ayaa isticmaalayaa. Halkan waad la socotaa malaynayaa. Marka ugu horeysa waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay 80, meesha ay lambar 80 ku qoran tahay ayaad ku dhufanaya. Halkaasay ku qoran tahay 80. Saad arkaysa, waxaa idiin soo baxay meel ay ku qoran tahay "use this sound", codkan isticmaal, ama collab ama green screen ama waxyaabaha noocaasa kuu soo baxay. Aniga midka nuquseeya waxaa weeye meesha ay ku qoran tahay crop. Crop markaa ku dhufatid, sidaa arkaysid, muuqaalkii wuxuu noqday inuu noqday muuqaal la jarjari karayo, oo sida hadda halka aad ka arkaysid, halkan aad kala socoto, muuqaalkii wuxuu noqday wax la jarjari karayo oo qayb qayb ka jira. Okay, muuqaalka waxaan rabaa inaan soo gaabiyo suusan ugu dheeraanin, waayo markaan sameyno processingka wuu nagu dheeraanaya, moogtahay? Okay, muuqaalka waan soo gaabiyey. Muuqaalka waxaan ka dhigay 15 second ama 15 ilbiriqsi, anagoo raba inaan waqti badan aanan ka lumin oo aan rabo inaan idin tuso sharciyadan ay isticmaalaan dadku. Sida arkaysa, wuu process gareynayaa hadda. Sidaa arkaysid, muuqaalkii Dhinacaas copyright buu sameeyey ama wuxuu soo dhigay dhinaca ayuu soo dhigay. Inta badan, okay, intaan horta aan u gelin, waxaan rabaa inaan tuso qaabkee u isticmaalaysaa. Dhinacee iska dhigaysaa? Ma dhinacana iska dhigaysaa? Ma dhinacana iska dhigaysaa? Ma dhinacana iska dhigaysaa? Inta badan kanuu ku fiican yahay. Inta badan waxaa la isticmaalaa ama gimbal baa la isticmaalaa ama waxaa la isticmaalaa wax kale oo mobile kaa fogeynaya. Sidaad aragtid, mobilka anigu iga fogaaday. Okay, saan haddaan dhaho, hadda waxaad arkaysaa studioga fadhiyaa, muuqaalka aan tusi doonaa. Okay, kanaan ku sameynaya si aan si waadax idiin tuso. Inta badan waxaa la isticmaalaa ama gimbal baa la isticmaalaa. Hadda saad arkaysaan, sorry, waxaa male muuqaalkooda ka qarsoomay. Sida hadda aad arkaysaan, muuqaalkii aan kabareedka la sameynayay banaan ku dhufto. Muuqaalkii saasuu noqday, aad arkaysaan, dhinacana waad ka aragtaa meelo tahay. Dadka laba mid bay sameeyaan. Haddaad Soomaali garanaysa, inta badan TikTok waan ku arkay oo niman caan oo TikTok sameynaya waa arkay. Marka hore muuqaalka kor soo saaray, kadib sharaxay. Laakiin laba mid adaa u door leh. Haddaad Soomaali garanaysana, dadka Soomaalida kusoo sameynaysaa. Haddaad ajaanib oo luqadda Ingiriiska aad garanaysana, luqadda Ingiriiska kusoo sameynaysaa. Luqadda Ingiriiska dad garanaysa ay ku dhacatay, waxaa laga yaabaa hal maalin inaad hesho 10,000 oo subscribe, sababtoo ah muuqaal viral ah ayaa waxaa la ku daaro. Ku daaro waxaa la yidhahdaa rudhidaada soo qaadan dad maraq cunaya kula daaranay baa la oran jiray. Marka tan waxaa la ku daaro qof oo kor u socda oo viral ah aad fiirsane oo dad badan daawanayaan. Almost muuqaalkaas algorithmku kor buu wadaa, kadib waa sii raace. Dadka dambe oo soo raaca aday kusoo subscribe garaynaya marka, because waxaa la samaysay copyright aad samaysay ama waa isku soo xiratay muuqaalkiisii qofka iyo muuqaalkaaga. Okay, hadda sida caadiga aan arkino, wax still weli miyaan dhamin processkii. Muuqaalka haddaad ka heshay oo kale, saas u dhaafaysaa. Haddaadan ka helin, mar labaad baad duubaysaa. Tusaale, hadda fiiri, dib uga laabo ku leeyahay. Hadda weli halkaas joogaa. Okay, waxaan isku dayay hadda anoo hadlaya. Jo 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 iga dhacay. Okay, hadda anoo hadlaya, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkana maanta raba inaan ka faaloodo ee saa arkaysa, hadda waan hadlaya dhinacaysa hadda aragsid. Okay, markaan hadlay muuqaalku saa noqday. Waxaan sharaxayaa ninkan baarashuudka saaran. Dad waxaa arkaysaa mararka qaar TikTok oo kale dhahaya waxa aad og tahay kaaga sheekeynaya, ku dhahaya hadda ninkan baarashuudka saaran wuxuu taabanayaa shimbirta, shimbirta soo taabtay la daawo. Kadib adoo waa sii daawanaya, wax xiiso u yeelaya. Okay, waxaad ku dhufanaysaa next processing. Hadda waa aragtaa, process buu qaadanaya. Muuqaalku waa soo gaabiya, haddii kale waqti dheer naga qaadanaya. Tan ugu muhiimsan haddaba waa halkan. Tan ugu muhiimsan waxaa weeyaan, muuqaalka halkan markaad la joogto, waxaa isticmaalaysaa hashtag adii aad leedahay, sababtoo ah hashtag qof kale hadduu leeyahay aa isticmaasho, marka lagu dhufto qofkii buu aadaya. Marka waxaa la sameeya hashtag adii aad leedahay isticmaale. Hadda muuqaalkan aan YouTube-kan aan ku tusay waa keygii caadiga ahaa oo aan muuqaalada soo gelinayay, oo muuqaalkan aan soo gelin doono insha Allah. Horta halka hadday la soo gaadho, waxaan kaa codsanay muuqaalkan aan la saarto. Halkan markaa maraysa, waxaad ku qorantaa title iyo mataqaana hashtag adi aad leedahay aad samaysane. Haddaad leedahay, haddaad rabtid sida loo sameeyo hashtag aad leedahayna, waad qaybta commentiga way igu soo weydiin kartaa. Hashtagga marka aad samaysato, wuxuu kaa caawinaya haddii xitaa qof kale uu hashtagga qaato, marka lagu dhufto automatically videoyaashaada imaanayaan. Hadda mararka qaarkood TikTok oo kale dadka markay samaysanayaan oo kale, Saadiq Qiso hadday qoraan oo kale ama igu sameeyaan ama igu soo motion gareeyaan, haddii saa loo taabto TikTok igu imaanaya ama YouTube igu imaanaya. Marka halkaa marka aad joogto, waxaa aad u muhiimsan inaad ilaaliso qawaaniinta YouTube-ka. Muuqaalka waa soo qaadatay, sax, oo qof waa iska lahaa oo meel maraya. Inta badan dadku waa iska xiraan in lala laisdhinac dhigo, laakiin hadda muuqaalkan oo kale wuu furan yahay. Muuqaalada qayb u xidhan yahay waa ka arkaysaa. Marka waxaa sameynaya hadda muuqaal kale aan ku tusaya, kan aan ka laabto. Muuqaal waxaan ku tusaya uu ka xidhan yahay aan mar dhawada arkayay, haddaan khaldanayn, haddii aan helo si aadan ugu kadsoomin. Dib u laabo, dib u laabo, dib u laabo. Waa kan hadda muuqaalkan aan arkayso, Cristiano Ronaldo waxaa la eg saaray 2 milyan. Muuqaalka waxaa umalaya waxaa daawada 100, waxaa daawada umalanaya, waa kan, 141 milyanaa daawaday, 2 milyanaa la eg saartay. Okay, meesha hadda kuu lahaa hashtag isticmaalaysa waa taas. Ninkan wuxuu isticmaalay description isagu uu leeyahay iyo hashtagii uu leeyahay. Saa aragtay, description aad u qor aad u dheer baa halkaa hoos ku isticmaalay, halkana waa kala socotaa. Okay, kan oo kale lalama sayn karayo, sababtoo wuu iska xidhay. Halkaa aad arkaysid wuu iska xidhay, oo YouTube mararka qaarkood wuu leeyahay waa iska xidhi kartaa muuqaalkii, waxaad leedahay cid kale meel isticmaali karto. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday qaacidada maanta aan kuu sheegay. Haddaad u baahan tahay sida loo samaysto hashtag oo kale, waad soo weydiin kartaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan like saarto, YouTube-kana subscribe soo dhahdo. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wixii aad su'aal qabto, qaybta commentiga igu soo weydiin kartaa. Halkan waxaan u joogaa inaan ka caawiyo dhalinyarta sidai media lacag uga sameyn lahaayeen. Aad iyo aad waa mahadsantahay.